Xogayaha gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Axmed oo si gaara ugu waramayay laanta afka Soomaaliga ah Codka Bariga Afrika ayaa wuxuu beeniyey waraaq la sheegay inay kasoo baxday xafiiska gobolka oo lagaga hadlayay Suldaan Wabar iyo shir dhaqameed ka dhici doona magaalada Jigjiga, taasoo warqada lala socodsiinayo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Mudane Mustafa wuxuu sheegay inaana waxba ka jirin wararka sheegaya in waraaqdu ay direen maamulka gobolku. Waxauu xusay in waraaqdu aanan lahayn tixraac loogu hagaago. Xogeeye Mustafe wuxuu soo bandhigay mowqifka ka maamul ahaan kaga aadan shir dhaqameedka la filayo in 25-ka bishan aynu ku jirno 2019 uu ka dhici doono magaalada Jigjiga.
Shirka Gadabuursina, Gadabuursigu waa ummad jirta oo dadkii Somaliland, qaranka Somaliland dhisay. Awalna uu shiri jiray, haddana uu shiri karaa. Cid ishor taagaysa iyo cid caqlad ku itoona ma jirto.
Dhinaca kale, Mudane Mustafa Cabdi Axmed wuxuu sheegay in ka maamul ahaan ay ku daba jiraan ciddii qortay waraaqdani ayuu ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaasina ay hor keeni doonaan sharciga. Waxaana uu xogayuu fariin u diray bulshada gobolka Awdal.
Waxaan uga digayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, in aynan dhalinyartu, gaar ahaan iyagaa Facebookyada iyo baraha bulshada isticmaalee, inaynan faafinin.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.